War degdega: dagaalkii ugu cuslaa oo ciriya dhula ayaa iminka aan kula hadlayo waxa uu ka socdaa xaafadda Warlaliska ee ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ciidan ka tirsan beelweynta Murusade ayaa cashar lamaylaawaana waxay u dhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidamadiisii cagaf-cagafta watay, sidoo kalena doonayay inay degmadaasi burburiyaan, dadka shacabka ahna guryahooda ay ka barakiciyaan. Dagaalkii ugu cuslaa oo dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaasi ka dhacay, waana sii xoogeysanayaa oo ilaa iyo iminka waa socdaa. Gawaari dagaal oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay leedahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo uu diray halkaasi si ay u burburiyaan shacabkan ay u caburiyaan, ayaa gebi ahaanba laga takhallusay oo la gubay. Saraakiil ciidan iyo sidoo kale askar ayaa la laayay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey xaaladda Warlaliska ee ka tirsan degmada Dayniile sida ay iminka tahay. Shacab caraysan oo iska caabin xoogan kala hor yimiday dowladda. Mucaaradkii Soomaaliya waxay heleen gurmad lama filaana. Haddii dowladdii Soomaaliya ay maaray la'dahay 4 ilaa iyo 10 askari oo iska caabinaysa, sidoo kalena diidan dhulboob in lagu sameeyo dhulkooda, dowladduna ay burburiso, sidee bay mucaaradka Soomaaliya oo ka dhashay beele awood badan u weerari kartaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo uga adkaan karaa? Warbixintan ayaan ku dul istaagi doonaa xaafadda Warlaliska, dagaalka sii xoogaysanaya. Beesha Murusade guul ayaan u rajaynaynaa, waxayna iska caabinaysaa dulmiga iyo sidoo kale xadgudubka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku sameynaysay muddooyinkii lasoo dhaafay dadka shacabka ah ee loo dhaariyey kitaabka Qur-aankana ay u mareen. Inta askari ee dhimatay ayaan tiro lahayn, dhaawacu sidoo kale lama soo koobi karo. Iyaga laftirkooda dadkii iska caabinta sameynayay dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho ayaa jira. Waxaan kuusoo goobayaa tirada guud ee halkaasi ku dhimatay, dhaawaca jira, gaadiidka la gubay iyo beesha Murusade ee oo seefteeda gasha kala baxday, haddana dhagxaantii iyo sidoo kale budadkii ay isku difaacayeen muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku bedeleen dhashiike iyo baasuuke iyo dabajeex, iyagoo si toosa uga hortegaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa dhulboobka. Warbixintan ayaan ku eegaynaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Aynu ku bilowno. Xaafadda Warlaliska ee ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, maqribtii ilaa iyo iminka aan kula hadlayo oo saacaddu ay tahay 3 saac iyo hordho habeennimo, waxaa ka socda dagaal culus oo leysku riiqmay una dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe ee u xil saaran dhulboobka iyo barakicinta dadka shacabka ah, iyo sidoo kale dad shacaba oo caraysan kana soo horjeeda dhulkooda in laga barakiciyo. Ciidan ayay abaabuleen dadkani, waxayna si toosa uga hor yimideen, diideenna mayan ay yidhaahdeen dulmiga iyo sidoo kale barakicinta dowladdu ay doonaysay halkaasi inay ka dhacdo. Meesha keliya ee cagaf-cagafta Madaxweyne Xasan Sheekh lagu hor istaagay, laguna joojiyey, loona diiday in laga burburiyo waa xaafadda ka tirsan degmada Dayniile ee loo yaqaano Warlaliska. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa socda, waana sii xoogaysanaya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidanka Haramcad ayaa halkaasi geysay. Ujeeddada ciidanka halkaasi loo geeya waa inay soo afjaraan dadka shacabka ee halkaasi ku dagaalamaya iyo ciidanka maleeshiyaadka ah ay diyaarsadeen. Laakiin xaaladdu waa kasii daraysaa. Labada dhinac waxay kala helayaan gurmad iyo sidoo kale dagaallo toosa. Waxaan wararkaan helin ay sheegayaan ilaa iyo tubaneeyo dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac isugu jirta inay halkaasi ka dhaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka mas-uula dadkan iska caabinta samaynaya iyo sidoo kale kuwa weerarka ku ah oo ciidan ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ee halkaasi weerarka ku ah. Tani waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gelaysaa taariikhda. Mucaaradka Soomaaliya waxay u diyaar garoobayaan duulaan dhammaystiran oo ceriya dhul oo ka dhana madaxweynaha, maadaama mudaxileedka madaxweynuhu uu dhammaaday 9 maalmood oo keliyana ay caawan kula hadlaya ay madaxweynaha waqtigiisa ka harsan tahay. Xaaladdu meel karkara ayay taagan tahay, waana sii kordhaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxau wajahayaa xaaladii ugu darneed. Sidee Madaxweyne Xasan Sheekh oo iska caabin waaye Murusado oo qura, sideeba uu iskaga caabin doonaa marka la eego Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya dhammaantood oo hadda u diyaar garoobaya sidii ay kaga hortegi lahaayeen qof kasta oo kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda wajahayo caqabado waaweyn oo ay ka mid tahay mucaaradka Soomaaliya inay hub urursi wadaan, welibana ay usii diyaar garoobayaan banaanbaxyo ay ugu yeereen in lagu joojinayo boobka iyo barakicinta lagu hayo dadka shacabka. Tani waxay ka dhigan tahay mucaaradku inay awood kama dambaysta isticmaalayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisuna asaguna oo uu isticmaalayo awood kama dambaysta oo shacabkiisi uu adeegsanayo barakicin iyo sidoo kale boob, hantidooda in la barakiciyo, in la laayo ayuu isugu daray. Laakiin Mursade waa diideen, waxayna yidhaahdeen nama boobi kartid, kaamana yeelayno. Taasina waa ku saxan yihiin, sababtoo ah dhulkaaga in la qaato oo layska boobo oo nin kale oo Ee keyrka ah oo guri ka taagto shacaba, sidee bay suurtagal ku tahay? Aragtidaada xoraya inala wada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Markana ila daawo.
Aada iyo aada umahadsantihiin. Waxaan joognaa degmada Dayniile, agagaarkii meesha caawa dhibaatadu ka dhacday. Waxaan soo gaarnay dadka shacabka oo meesha deganaa, qaar ka mida odayaashii. Waxay noo sheegeen maanta galabta inay meesha dhibaato ka dhacday, in ilaa hadda aana la ogeyn meydka intuu la egyahay iyo dhaawaca, in guryihii dadka ay weli ku dhex jiraan, ayagoo qaarna inuu meyd yahay laga yaabo, qaarna dhaawac, ciidamadii inay weli dul degan yihiin ay weli aysan ka tegin. Sidoo kale inay guryihii la biliqaysanayo oo ciidanka miyaha iyo tuugo miyaha cidda taqaana ma lahane guryihii la galaayo. Hadda mar meyd laga soo saarayo meesha, dad badan oonan la aqoonin guryihii ardaha u balaqan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan horta dowladda Soomaaliya u sheegno, dadkan canshuurta dowladda lagama waayin, ayagoo guryahooda dumis lagu qora canshuurta laga qaadaa. Dhibaato ay hadda dowladda ku yihiin ma jirto, shacab Soomaaliyeed waaye. Adduunyada dowladdu shacabka waxay ku leeyihiin meelay degaan, hooy dowladday ku leedahay shacabka. Qofka shacabka muwaadinka ah caafimaaduu ku leeyahay, waxbarashuu ku leeyahay, biyihii korontuu ku leeyahay. Dowladda intaa uma siiso. Haddana guryihii aa ku nooleyday, aa ku hoyanaysay xilli roobaadka waa kaa saaraa. Ninaan aniga qaraabo nahay ama family nahay ama aan saaxiib nahay aan rabaa inaan gurigaaga uu qaato, uu gato ama asaga ku noolaado. Cidna cidna ka yeeli mayso. Soomaaliyana gumaysigaas xataa xilligii Talyaaniga, Ingiriiska waddankan haysteena waxaa suuroobi waayeen. Madaxweynaha 100 jeer oo horena waa kala hadalnay arrinka dadka deegaankan meesha degan. Anigoo ku hadlaya xildhibaanada deegaankan matalo dhammaantood afkooda, Madaxweyne Xasan Shiiqo, waxaan kuu sheegaynaa dadkan iyo deegaankan annaga kama gorgortameyno, raalli kama nihin in guryahooda la dumiyo. Dhibaato tan haysato oo ama baagamuudada ah ama baahiyihii dowladda ay u qabeen oo laga loo buuxi la'yahay, taasaa ugu filan. In haddana ciidan iyo handadaad iyo cagajuglayn a u malaysa dadka in si gooniya loo ataagayo ama midabta koor gooniya lagu samaynayo, annaga uma dul qaadan karno. Madaxweyne, waa kaa xishoonna, inaga xishoo. Dadkan deegaankan nabadgelyaha kaa helaano, ciidankan dul saaran ka dulqaad. Dadkan taariikhda Soomaaliya waa la yaqaanaa, weligood lama soo gumaysan, gumaysi ma yeelaan, dowladiid ma ahan, dad dulmilayaala oo daalimiina ma ahan. Dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaa, waa dad nabadda jecel, waa dad dhowrsan, wax islaameed aanan raadin, xoolo la dhacaana ka shaqayn, tuugo ahayn, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda magac iyo maamuus kule iyo sharaf. Annaga ma rabno haddii dadka qaar ay waxyaabo fiicanayn oo aad ka shaqaysa ay kaala shaqeeyaan, inaan kaala shaqeyno ma rabno. Madaxweynow, dadkaanana ma rabaan inay ka shaqeeyaan. Madaxweynow, codsi waaye, mar maahan, laba maaha, saddex maaha, ciidanka degmada Dayniile kor degan ka qaad, ciidanka dadka ka dulqaad. Ilaa shalay iyo maanta waa sheegaynay, dadkan shacab waaye, masaakiin waaye, ma hubaysna. Caawow maantaa la weeraray, maali cadey markii la yidhi waa laisu jeedaa, caawa habeen madow waa la weeraray, madaafiic nuuc kasta laha lagu riday. Maxay ku galabsadeen? Waxay ku galabsadeen ma jiraan.
Iska celiya, shahiidaa tihiin. Maalkiina iyo naftiina ninka ku dhintaa aakhiro jannow aadaa. Kii ka cararaana dayuus waaye. Ha ka cararina waalidkiina, ha ka cararina waalidkii, warasadiina ha ka cararina, abtigaa ha ka cararin, adeerkaa ha ka cararin, habaryartaa ha ka cararin, eedadaa ha ka cararin. Dhulkiina difaacda, insha Allah. Dhulkeena waa difaacanaynaa. In ciidamada Xasan Sheikh ee weerar qaawan ku soo qaadeen dadka aan nabadoonka u ahay oo degan meesha caawa weerar ka dhacay. Weerarkaasi dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen, maaragtay, dad badanna way ku barakaceen. Waxaa saas samaynaya waa dowladda Xasan Sheikh. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ku qabano shir jaraa'id. Shirkiga jaraa'idna wuxuu taagan yahay xaalad maaragtay ka taagneed baryahan oo dhan magaalada Muqdisho ideelkeed, khaasatan Warlaliska iyo Ceel Hindi. Waxaa ugu darneyd dhulkaasi, maaragtay, Warlaliska iyo nawaaxigeedaba baryahan waxaa ku socday weerar. Weerarkaasoo ku soo qaaday Xasan Sheikh iyo ciidamadiisa. Weerarkaasi wuxuu ahaa weerar isugu jira lagu burburinayo naf iyo maal iyo mood lagu burburinayo ahaa. Waxaa dhacday in baryahana la burburiyey dhul ay dad deegaana ay leeyihiin, Dhul goofaf ay leeyi, goofaf ah, dhul sharciyeysan, dhul dadkii lahaa ay degan yihiin ayaa dowladdii Xasan Sheikh intay cagaf cagaf soo qaadatay ayay ideelkeed burburisay, dadkiina ay qixisay, xabadna kala daashay. Meyd maxaa u dambeeyey? Midka caawa la sii sida. Caawa waxaa dhacday in ciidamada Xasan Sheikh ay weerar qaawan ku soo qaadeen dadka aan nabadoonka u ahay oo degan meesha caawa weerarka ka dhacay. Weerarkaasi dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen, maaragtay, dad badanna way ku barakaceen. Waxaa saas samaynaya waa dowladda Xasan Sheikh, isagoo weliba ay u hartay caawa maaragtay muddaxileedkiisii loo dhaariyey, caawa ay ka harsan tahay wax isbuuc, ay ka harsan tahay 9 maalmood, ay ka harsan tahay 9 maalmood keliya aa caawa ka harsan wixii loo dhaariyey. Sagaalkaas maalmood oo ka hartay aad waxaad moodaa inuu boobayo, waktigana ku yar yahay. Wixii maaragtay, wixii dhimanaya shaqo kuma laha, wixii dhaawacmaya shaqo kuma laha, wixii qaxaya shaqo kuma laha, wixii burburaya shaqo kuma laha, waxaas o dhan shaqo kuma laha. Waa u jeednaa, madaxweynow, annaga odayaashaadii dhaqankaana, dadkii ku matalayaana, dadka annaga ehel isku xigaana, waxa aad meeshaas ku burburinayso ood baabi'inayso, ciidamadaada ku dilayso, waa dadka adigaa u dhaarata waay, waa dadka adiga madaxweynaha u tahay waay. Madaxweyne waxaa tahay shacabkiisa qixinaya oo haddana dilayaa tahay. Arrinkaas foolxumo waaye, iska dhaaf madaxweynow, arrinkaas foolxumo waaye, ka joog. Waa magac xumo, waxaad ka tegaysaa lagasi xun ayaad ka tegaysaa. Waxaasna wax kuu fiicanna ma aha, waa lagasi aad u xun waay. Madaxweynow, dadkii taleefon, saraakiisha waa taqaanaa, taleefon u dir, ka soo celi. Hadda gurmudkaa ku qulqulaya meesha, xabadaa ka dhacday, dhimasho iyo dhaawacaa ka dhacay meeshaas oo dadka deegaanka ah ayaa ku dad masaakiina oo dhagaxaan tuuraya oo maaragtay qori tuuraya oon hub haysanin oo waxba aan haysanin waay. Haddaa marka maalin kasta aad ku duusho, disho, waxayso, waxa aad dilaysana dadkayga waay, dadka adiga madaxweynaha u taha waay. War dadkan meelay aadaan ma haystaan. Dadkan cagaf cagafta aa gelisay meel ay kale ay ku hoydaan iyo meel kaleo ay aadaan ma haystaan. Madaxweynow, waa dad hadday quraac helaan aan qada haysan, hadday qada helaan aan casho aan haysan waay. Madaxweynow, waddanka waa og tahay, shiid ba anaa ka jiro. Madaxweynow, waddanka meel loo shaqo taga ma leh. Madaxweynow, waddankan kaash ma leh. Madaxweynow, waddankan shilin Soomaaliga xataa waa la diiday, dollarna dadkaas ma haystaan. Madaxweynow, dadkan ka soo jooji. Madaxweynow, cagaftan jooji. Madaxweynow, warqad soo saar, waxaad tidhaahdaa maanta laga bilaabo dhul waa joojiye ku dheh, jooji. Madaxweynow, waxaa haddana ugu maqaalaa inaad Ceel Hindi u socotood ku jirtood gashay. Dad waxaa jooga 200 oo sano ka hor deganaayeen meesha, deegaan ku ahaayeen. Aad rabtaa dhulkooda in laga xoogo oo niman ganacsataa ah inta soo siisay maaragtay warqadihii dhulka ay rabaan inay qaataan. Madaxweynow, arrinkaas arrin farxumo waay. Haddana meesha gurmudaa kusii socdo. Haddii meeshaas qof dambe ku dhimato, hadduu dhaawac dambe meeshaas gaaro ama burbur gaaro, adiga Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa u koolbatuu ah. Madaxweynow, adaa laguu haystaa, aday aabba ku leedahay, adiga ciidamadaadii waaye, waa booliskii iyo kumaanda buluusiya iyo ciidamada kalema aqaana, waa ciidama meesha ku jira. Xabaddana waa socotaa madaxweynow, waa kaasaha xabado waaweyn ayay isticmaalayaan ciidamadu, ay ku isticmaalayaan dad dhagxaan tuuraaya iyo dad ula tuuraaya. Waxaas waa ay banaanbaxaya gurigooda in laga raacdayo diidaya waa. Madaxweynow, arrinkaasi waa ka digaynaa. Odayaasha dhaqanka deegaankaasaan nahay, dadka qaxayaan la xanuunsan nahay, dadka la dilaayaan la dhaawacnahay, kuwa dhaawac ahaan la maaragtay ayaan la damqanaynaa dhaawacooda. Madaxweynuhu, dadka odayaal nabadoonaan u nahay, dadka deegaanka nabadoon u nahay. Madaxweynuhu, waan kula hadlaynaa ee arrinkaasi iska dhaaf, khayr Allah ku siiye. Madaxweynuhu, dhul ka weynaaw, dhul iska dhaaf. Madaxweynuhu, wax yaraa kuu dhiman, inta Ilaahay kuu calfaana waa qaadata. Madaxweynuhu, wax la dhaafay habeeraatee ma jirto, meel la dhaafay ma jirto. Jaamacad ha dhihin, iskool ha dhihin, MCH ha dhihin, masaajid ha dhihin, mawlac ha dhihin, meel aad dhaaftay birshub yar meel meesha ku yaal alaa ka dhigay. Madaxweyne, waa qaadatay.
Inta aad qaatay Allah kugu anfice. Bal hadda warqad biri soo saar, dhulkaas waa joojiyey ku dheh. Dadka hadda meesha ku duulaayana, madaxweynehu, soo celi ciidamada, soo celi saraakiisha, amar meeshaas xabad dambe yay ka dhicin. Ilaahu markhaati ka how inaan kuu sheegnay, madaxweynehu. Caawa Ilaahow markhaati ka ahow inaan madaxweynaha annagoo ah nabadoonadii deegaankaas deganaay inaan u sheegnay. Ilahu markhaati ka ahow, waa kuu sheegnay, meeshaas ka soo celi, madaxweynehu. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, iska celiya, shahiidaa tihiin. Maalkiina iyo naftiina ninka ku dhintaa aakhiro jannow aadaa, kii ka cararaana dayuus waaye. Ha ka cararina waalidkiina, ha ka cararina waalidkii, warasadiina ha ka cararina, abtigaa ha ka cararin, adeerkaa ha ka cararin, habaryartaa ha ka cararin, eedadaa ha ka cararin. Dhulkiina difaacda, insha Allah. Dhulkeena waa difaacanaynaa, weerar cid kuma nihin, qof aan weerar ku nahay ma jirto. Dowladnimadana waa jecelnahay. Dowladnimadana qabaa'il isku yimid waaye. Qabiilka ugu tunka weyn oo dowladda ku jiraan nahay annagu. Dowladnimadu nagulama bootay karo. Dowladda annaga waayba, dowladdaa maqashooba annagaba, dowladda nagalama xigsan karo, dowladnimana nagulama bootay karo. Waxba warkii maaragtay ila sii tegine, intaasaan ku dhaafayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.